بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu lfalaq. Haadihi tani suuratu lfalaq waa suuradda la yidhaaho suuratu lfalaq. Waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina almunawara. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahaan Makay ku soo degtay. Suuratulfalaq iyo suuratu nnaas labaduba Makay ku soo degeen, laakiin waxaa loo badan yahay madani inay tahay. Maxaa yeelay suuradaha asbaabta ay ku soo degeen ayaa waxay yihiin sababo ka dhacay magaalada Madiina almunawara. Maxaa yeelay sababahay ku soo degeena wuxuu ahaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Yahuudda cadaawada ay u qabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, si kale markii ay ku dhibaatayn waayeen oo dhibaato ay gaarsiin waayeen, waxay isku dayeen inay sixraan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin la dhihi jiray Labiid oo yahuudi ahaa ayaa sixray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Jibriil suuradahan uu ku soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu sixirkaa isaga tufo oo sixirka uu isaga daaweeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaahaa: acuudu waxaan magan galaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii abuuray, rabbigii subaxa abuuray oo iska lahaa oo awooddiisa subaxa ku keenayey, rabbigaasaan magan galaa. Sidaas dheh nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Marka alfalaq waxaan ku fasirnay bimacna adiyaa'i waannuuri waasabaax, waa iftiinka iyo subaxa ayaa loola jeedaa falaqa. Waxaa kaloo lagu fasiraa falaq waa facal bimacnaa mafcuul, bimacna almafluuq min shayin aakhar, shay kale wax laga soo dhambalay. Acuudu waxaan magan galaa birabbi alfalaqi, shay kasta oo lasoo dhambalay rabbigii shaygaas dhambalay. Oo markaa waxaa soo gelaya makhluuqaadkoo dhan rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele makhluuq kastaahi meeluu ka yimid oo uu ka soo dhambalmay. Masalan nabaadaadka iyo geedaha dhalanaya waxay ka soo dhambalmeen ama ay ka soo dilaacmeen xabaddii dhulka lagu riday ayay ka soo dhasheen, ay ka soo dhambalmeen. Innaguna bini aadam haddii aanu nahay, waxaanu ka soo dhalannay oon ka soo dhambalnay oon ka soo baxnay manidiiyaanu ka dhalannay. Dhibacdii manida ahayd ayaa Ilaahay naga soo dhambalay oo Ilaahay uu naga abuuray. Macnaha haddii la yidhaha waa falaq, waa facal oo bimacnaa mafcuul, waxaa soo gelaya jamiicu almakhluuqaad oo dhan. Marka waxay noqonaya makhluuq kasta oo lasoo dhambalay rabbigii iska lahaa, rabbigaasaan magan geli. Min shari maa shay shartiisaana ka magan geli, shaygaasoo khalaqa Ilaahay uu abuuray. Waa caamu, wax walba oo Ilaahay uu abuuro sharba iska leh, oo makhluuqaadka wixii shar lahoo dhan ayaan ka magan geli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min shari ghaasiqin, mugdiga dhashuuqaya shartiisana Ilaahan ka magan galaa. Idaa wakhtigii ayaan Ilaahay ka magan galaa waqaba, bimacnaa adlama, uu mugdiyeeyo ifkaan. Ifkaan hadda iftiimaya markuu mugdiyeeyo mugdigu oo mugdigiisa uu ku daboolo, mugdigaa sharta hoostiisa ku gurguuranaysa iyo sharta iigu soo dhex dhuumanaysa mugdigaa, shartaasaan Ilaahay ka magan galaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha alleylu akhfaa bilweyl, alleylu akhfaa bilweyl, habeenku halaaguu qariyaa, balaayoo dhan habeenkii ku soo dhex dustaa ay kugu soo dhuumataa. Waxaa dhici kara balaayo maalintii ama yacni dadka qaarkood ka baqaysa ama yacni waxyaalo badan iska asturaaya in habeenkii ay soo gurguurtaan ay kuu soo dhuuntaan. Marka habeenka waxyaalaha sharta ah habeenkii u badan yihiin inay isku soo qariyaan ay ku soo dhex dhuuntaan. Wixii habeenka isku qarinayoo dhan ayaa Ilaahay laga magan galay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika suuraddan maadaama ay tahay suurad cajaa'ib leh iyo suuraddan ka dambaysaba iyo suuraddii haddaanu soo dhaafnay qul huwa allahu axad, saddexda suuradoodba wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen walba in laysku aqriyo, oo waxay ka mid tahay adkaaru nowm. Suuradahan saddexda ah adkaaru noom ay ka mid yihiinoo qofku markuu jiifanaya waxaa sunno ah calaacalihiis intuu sidaa yidhaaho saddexdan suuradood inuu ku tufo oo jirkiisa uu ismarmariyo ilaa saddex goor uu isku tufo, jirkiisana uu ismarmariyo.
Wuxuuna tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam qofka sidaa daa'ima in uu ka magan, yacni magan uu Ilaahay uu ka galay oo aysan taabanaynin wax shar ah, insi iyo jinniba, insi iyo jinni shartoodii inuu Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala, oo wax dhibaataa uusan la kulmaynin. Laakiin dadka intooda badan, ilaa man raximahu allahu tacaala, suuradahan way iska fududaystaanoo waxa sideedaba bini aadamka dhib ku ah shayga la joogteeyo ama la daa'imo ayaa bini aadamka dhib ku ah. Marka habeen walba waxaa wanaagsan in laysku aqriyo, laysku tufo waxyaalaha jirooyinka badinaya, ama qofku inuu sixir ku saameeyo badinaya, ama ishu inay ku saamayso badinaya. Waa isticaadada oo laga tegey, magangalka oo laga tegey oo la dayacay, ama suuradaha oo la yaraysanaayo ama la fududaysanayaa ka mid ah waxyaalaha badinayo qofka ta'hiirka wax ku samaynayo. Wa min shari naffaathaati wa min shari nufuusi, nafafyaalka shartooda ayaan Ilaahay ka magan galaa. Nufuustaasoo annafaathaati ee tufidda badan, aad u tuftufa, fil cuqadi guntimaha, waa jamcu cuqdatin, cuqdatin cuqad lagu jamciyey, fil cuqadi guntimaha dhexdoodana wax ku tuftufa. Nufuusta khabiisaadka ah, nufuusta khabiisaadka ah ee sixirka taqaana, ee intay wax isku xirxirto oo ay wax isku guguntunto sixirka meeshaa ku tuftufaya oo ii dhigaya ayaan Ilaahay ka magan galay. Sixirkaa ay tufayaan, sixirkaas ay tufayaan ayaan magan galay. Maxaa yeelay ninkii nabigeenna sixrayey sala allahu calayhi wasalam ee Labiid, waxyaalo guntimaha uu isku soo xirxiray, guntimuhu isku soo xirxiray, guntimahaasuu sixirkii isiisi ku tufay. Markaasuu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sidaa uu ugu sixray. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu suuraddan aqriyaba hal guntimaa furmaysay, hal aayad oo ka mida suuraddan ka mida uu aqriyaba hal guntimo sixirkiyaa furmaayey. Aayadda kale markuu aqriyo guntintii kalea furmaysay, ilaa guntimihii dhammaantood ay wada furmeen. Sidaasna Ilaahay uu ku caafiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisa ayaan Ilaahay ka magan galaa. Idaa waktigii aan Ilaahay ka magan galaa xaasidka shartiisa, xasadda xaasidku uu xasdo. Mafcuulkiiyaa laga jaray, waa lilcilmi, waa layska ogyahay mafcuulkii. Idaa xasadanii, wa min shari xaasid idaa xasadanii, xaasidku markuu ii xasdo sharta isaguna uu maleegayo, shartaasaan Ilaahay ka magan galaa wey subxaanahu wa tacaala. Marka ashyaadan oo dhan waxaa laysaga kaaftoomi karay min shari maa khalaqay soo geli lahaayeen. Ilaa mar haddii la yidhi min shari maa khalaq, wax walboo Ilaahay abuuray shartoodaan Ilaahay ka magan galay haddii la yidhi, sixirkiiyaa soo gelaaya, habeenkii mugdigiisa waxyaalihii ku soo guuraynaya o ku soo dhuumanayaa soo gelaaya, xaasidka shartiisu xaggay soo gelaysay. Waxaa loo khasisay oo ihtimaam loo siiyey licidami shari haadihi athalaat, saddexdan shartooda aada u weyn. Marka waa la soo khasisay, si gooni ah ayaa afka loogu dhiftay oo si gooni ah loo soo khasisay iyaga. Waa mugdiga waxyaalaha ku dhuumaalaysanaya iyo waxyaalaha sixirka kuwa isticmaalaya iyo xasadka dadka adeegsanaya, kuwaas maadaama shartoodu ay weyn tahay ayaa si gaara loo soo khasisay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.